Habkan cusub ee baarista fingerprintiga waxa uu fududeyn doonaa xalka kiisas aad u adag. Sidoo kale, waxa uu fududeyn doonaa in dib loo furo kiisas hore loo xiray. Qaab noocee ah ayuu u shaqeeyaa habkan cusub ee baarista fingerprintiga? Sidoo kale, yaa sameeyey tijaabadan? Waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Ugu horreyn, sida aan ka warqabno, dhammaan caalamka waxaa ka dhaca faldambiyeedyo. Mar waliba oo uu dhaco faldambiyeedne, booliska iyo weliba dambi baarayaashu waxa ay ku qasban yihiin in ay soo qabtaan dambiilayaasha iyagoo sameynaya dabagal. Mararka qaarne waxaa dhici karta in la guuleysto, sidoo kale mararka qaarne in lagu guuldareysto oo lasoo heli waayo dambiilayaasha. Shayga ugu muhiimsan oo ay dambi baarayaashu kaashadaan waa fingerprintiga. Ka hor inta aan idiin sheegin qaabkan cusub ee baarista fingerprintiga iyo weliba dhakhaatiirta sameysay, bal aan isla eegno qaabka caadiga ah ee loo sameeyo. Dambi baarayaashu markii ay yimaadaan goobtii ay wax ka dhaceen, waxa ay diiradda saaraan fingerprintiga. Meeshii ay ku arkaan fingerprintigane, waxa ay isticmaalaan shaygan loo yaqaano gel lifted printed, waana in shay gel oo kale ah la mariyo goobtii fingerprintiga. Kadib markii gelkaas la mariyane, waxaa la isticmaalaa koolladaasi. Kadibna fingerprintigii ku sawirnaa goobtii ay markaas boolisku ku arkeen gelkana ay mariyeen, waxa uu qabsan doonaa koolladaasi. Kadibna waa la label garey doonaa si loola aado kaamirooyinka ama loo xaqiijiyo fingerprintigaas. Qofkii looga suspect gariyey ama qofkii looga shakeeyeyna laysku fiiriyo inay isleeyihiin fingerprintiga lagu arkay goobtaas iyo weliba fingerprintigiisa. Sidaasi waa sida caadiga ah, laakiinse mararka qaar waxaa dhacda in la waayo fingerprintiga ama dilaagu uusan ka tegin wax caddeyn ah fingerprintiga, balse goobtaas laga soo helo drugs ama waxyaabo kale oo dareere ah ama waxyaabo kale oo budo ah oo la isticmaalo. Haddaba tijaabadan, iyadoo laga faa'iideysanayo habka casriga ah ee tiknoolajiyadda, waxa ay sameeyeen labadan dhakhtar ee lagu kala magacaabo Dr. Jim Reynolds iyo weliba Dr. Ayang Kim researchkan ama daraasadan la yaabka leh, iyagoona researchkan u adeegsanaya ka qalinjibintooda PhD-ga jaamacadda Blackrock University. Tijaabadooduna waxay ahayd in xitaa gudaha drugska ama gudaha daroogada laga dhex heli karo fingerprintiga, iyadoo laga faa'iideysanayo maadada lagu magacaabo zolpidem. Haddaba qaab noocee ah ayay u shaqeynaysaa tijaabadoodan? Habkani waxaa lagu magacaabaa SFPS MS, kaasi oo loo soo gaabiyey Flow Probe Electroporation Ionization Mass Spectrometry. Habkanina waxa uu kala sooci doonaa drugska iyo weliba gel backgroundka. Xitaa dambiiluhu haddii uu faraha geliyo drugskaasi, waa laga soo dhex qaban karaa fingerprintiga. Sidoo kale habkan waxa uu fududeynayaa in si clear loo arko fingerprintiga, kaasi oo laga yaabo in qofka ama dambiilaha ama dilaaga markii uu farihiisa ku taabanayay goobtaas inay la socotay drugs ama shayaal kale, kuwaasi oo qarinaya in si toosa loo arko fingerprintiga. Habkani waxa uu mari doonaa ilaa iyo 5 step. Inta aanan kuu sheegin stepka koowaad, la soco maadada la isticmaalayo waa zolpidem. Maadadan waxaa loo yaqaanaa sedative. Waxaa loo isticmaalaa in dadka xataa hurdo la'aanta heesa la siiyo ama sedative waxyaabahaas loo isticmaalaa. Laakiinse markan waxaa loo isticmaali doonaa testiga ama tijaabadan. Stepka ugu horeeyane waxaa lasoo qaadan doonaa drugska. Qofka sameynayana waxaa u xiran gloves. Markii lasoo qabsado drugskii, waxaa lagu dari doonaa stepka labaad zolpidem. Meel la isku qasi doonaa, powder ahaan ayaa la isku sameyn doonaa. Markii la sameeyo kadibna waxaa la saari doonaa glass slide. Waa stepka saddexaad. Slideka haddii aadan aqoonin, waxaa fahmi doonaa dadka labka barto. Slideka waa shaygaas yar ee idin muuqda. Kadib waxaa la saari doonaa gel liftedkii, yani gel liftedka haddii hore usoo sharaxnay waa fingerprintigii lasoo xoqay. Intaasaa la isku qaban doonaa. Markii la isku qabto kadib, waxaa la geli doonaa computerka. Computerkan asiga ama spectrum wuxuu soo saari doonaa marka laba shay. Wuxuu soo saari doonaa fingerprintigii iyo zolpidemkii oo isku qasan. Kadib waxaa laga saari doonaa zolpidemka. Kadib markii laga saaro zolpidemkani, waxaa si clear loo arki doonaa fingerprintigii oo waxaa la arki doonaa fresh fingerprint. Marba haddii la helo, way fududaa doontaa in la xaliyo kiiskaas, maxaa yeelay dadka looga shakiyo ama suspectiga ah ee kiiskaas waxaa laga qaadan doonaa fingerprintigooda, kadibna waa la isku fiiri doonaa similaritygooda ama inay isla mid yihiin. Arrintan doctoorka waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in tijaabadiisa ay dembiilayaal fara badan oo la iska daayay cadaaladda dib uu soo celi doonto, isla markaana lasoo qaban doono. Doctor Kim sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inuu jeclaan lahaa.
In tijaabadiisan loo adeegsado kiisas real ah. Waxaa jira kiisas fara badan oo mystery noqday, islamarkaana wax xal ah loo waayey dhammaan caalamka, faylalkoodana la iska laabay. Laakiinse kadib tijaabadan dib ayaa loo soo furi doonaa ayaa laleeyahay galalkooda, oo baaritaanka ay dib loogu sameyn doonaa. Maxaa yeelay badanaa kiisasku waxa ay leeyihiin fingerprint labeled ama in fingerprintiga la label gareeyo oo meel la geliyo. Waxaa macquul ah markaas fingerprintigii, yani gel lifted ahaa, in dib loo baaro loona adeegsado zolpidemkan lagu daro si loo helo fingerprintiga oo clear ah, kadibna dembiilayaasha lagu soo oogi karo kiisaska waa haddii nool yihiin. Tusaalahaan kiis waxaa jira dhacay sanadka 1960kii, waxaa kasoo wareegatay sanado aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa qofkii dembiilaha inuu iska dhintay, laakiinse waxay fududahay in kiiskaas mysteryga ahaa in culeyska la xali waayo meesha ka baxo, laakiin kiis oo yani kiiskaas la yiraahdo waa la xaliyay oo solved waay. Insha Allah muuqaaladana soo socda waxaan soo qaadan doonaa dhowr kiis oo mystery ah oo la xalin waayey ee boolisku si walba ay baaritaan u sameeyeen xalna ay u waayeen. Waan soo qaadan doonaa insha Allah muuqaaladeena xiga. Insha Allah tacaala isbuucan dhammaan muuqaala soo geli doonaa. Maanta oo Sabti ahne muuqaalkan ayaa nagu horeeya. Insha Allah beri waxaana muuqaal cajiib ah oo psychiatric ama cilmi nafsiga ayaa soo geli doonaa. Asalaamu calaykum.